Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo mar kaleeta idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh Ilaahay haydi siiyo. Intaa kadib wuxuu yidhi ninkii roob muxuu ahaa hilaac biyihiisuu muujiyaa. Waxay ila tahay hilaacan in badan baad arkayseen maanta roobka da'ay iyo wixii baryahan socday, anna aan xoogagaal oo ahaa in badan aan ka ogaa, ma wada ogeyn, laakiin aadna ka garan karteen wixii aan kala hadlayay muddo oo macnaheedu yahay si dadban iyo si toos ah tii aan idin yidhaahdo. Waxaan horta waxaa isoo galay aad baan u daalanahay, waxaan u soo galay oo Ilaahay iloogi dadkayga Soomaaliyeed ee qiimaha ila leh iyo dalkayga iyo jahwareerkooda inaan la qaybsado ka waayeelnimo, maadaama aan nabaro badan buuxiyo oon sata ka ciyaaro, oon say ka ciyaaro, oon ota ka ciyaaro, oon diyeesha ka ciyaaro, nooba ka ciyaaro. Maanta waxaan ka ciyaarayaa nambarka 10aad oo ah dadka qaarkii ay jecel. Yani markaan soo galo waxaan la hadlaa brofesoorka, ciyaala suuqa, saqajaanka, cid sheekha. Marka maanta waa hal dhinac, waa hal dhinac keliya. Waxaan markaa u socdaa inaan kala hadlo dhacdooyinka aada ogtihiin ee maanta dhacay oo qaarkiin ay u cusub tahay, laakiin haddii aad garanaysaan aan horay uga hadlay ugana digay. Sidaa haddaan idin xasuusiyo markaan dhihi jiray war reer qaacshidoobow, reer qaacshidow, qaaca damiya, qiiqa qiiqa damiya, reer qaacshidoobow, inaad xasuusataan baan u malaynaya oo aan idiin caddeeyey inaan uga jeeday Mursal iyo ninka la yidhaahdo iyo Mudday oo qodob ah.
Waxa aad ogeydeen oo si dadban aan idin iri oo aan idin tusaaleeyey. Waxaa la yidhi laba wiil baa diriirtay, laba wiil baa isqabsatay. Mid kamida wiilasha ayaa aabihii ag fadhiyay oo wiilasha way kala adkaan waayeen, oo markaasuu ku yiri wiilkiisa, "War lugta qaba, lugta qaba ninka." Markaasuu kii kale yiri, waynu wada maqlayna. Ma samaynayn macno. Waxa aan ogahay ee maanta aad aragteen in aan sii sheego, maadaama aan dalkayga iyo dadkayga iyo wadajirka halyeeyadii howsha qabtay, maadaama ay hayeen cadow fara badan oo nacab ah oo nacasi ah oo aan damiir iyo dadnimo iyo diin midnaba lahayn, oo aan kala aqoonin dalkooda, diintooda, cadowgooda, dabadheefkooda iyo qof aan kala aqoonin ay aad ogtihiin oo ay jireen oo meesha ay ku jireen, wax walba sooma bandhigi karan. Balse waxaani waxay hayaan tixane soo jiray muddo, si dadban baana u sheegi jiray, wayna qaadan waayeen nimanka la yidhahdo hoggaanka Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ahaa oo aan islaa war taasay fasiran doonaan. Khayre iyo Farmaajo waxay leeyihiin guddiyo 24 iyo 24 iyo 24 ah oo marjac leh oo maxkamad leh oo talabixiyayaal leh. War samaysta ayaan uga jeeday, war samaysta ood isqaban kartaan, waxa idinkala saara sii samaysta. Dadku hadday caqli leeyihin halkaasay kala baxaan. Talooyinkayga waxaa kamid ahay ood ogeydeen inaan oo intiina dadkiinan dee yaqaana ee dhegeysta waad ogeydeenoo waxaan dhihi jiray Farmaajo Khayruu wadaa. Khayra waa sharaxan yahay, waa runtay, waa sharaxan yahay, laakiin yuu u sharaxan yahay? Khayra wuu sharaxan yaho, madaxweyne Farmaajona waa aabbaha Nabad iyo Nolol oo waa meesha siyaasaddu ka soo maaxato, weligiina saasoo u wadaya. War sidaas noqo eg markaad maqasho, war ma sidaas ma yeeshid baad is leedahay, waa waxaa la gudboon Farmaajo inuu sidaas sameeyo. Khayre waan ku celceliyay, waad maqlayseen. War maanta madaxweyne kama bedelinoo madaxweyne inaad noqonayso mustaqbalkana shaki kuma jira eh, yaan dan gaarahi ku gelin. Waad iga maqlayseen. War saas yeelay ahayd inay gataan. Ayaan daro midka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, se waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqdee oo ayaan darro dhacday lagama faa'iidaysan. Waxaan rabaa marka ugu horeysa intaana talooyinkayga waxay kusoo jeedsan inaan dadka Soomaaliyeed u sheego. Horta waxaan dhacay bal inaan in yar guudka u maray jaawareersan xaggee waxaana ka yimaadeen. Dadku waa yaaban yihin, qaar baa dhakhtarra ku jira imanka, saddex qofood oo dhakhtar ku jira. Wallaahi billahi tala waxay socday inaan ooyeysa dal jacaylka ay qabto iyo meeshii ay ka filanaysay horseedkii dadkan iyo dalkan iyo meesha ay ku banjareen. Anigu Daahir Socdaal ayaan ah, addoon uma ihi Farmaajo ee Khayre midna. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof nool oo jira, waxaana leeyahay awood aan ku garan karo kani waa dalkaygii, kani waa dalkaygii. Kii wax u qabtana waan taageeraya, waana ku faanaya inta aan taageeraya, waan ku faanaya. Waxay qabteen baan dee ku ammaanaya, ma been baan ka sheegay? Maxaabiistay soo daayeen, hawadii ay soo xoreeyeen, isbartiyaday noo dhiseen, tiyaatarkii ay dhiseen, gabray naga eriyeen, hankeenay kor u qaadeen. Lama qarin karo, lama qarin karo waxay qabteenoo waxa la qarin kara maa nacas iyo nacab. Da nacab waaba iska nacase, waxa liita oo hoorhoorka iyo buuriyadaa diidanaa lamana qarin karo, waa inay qabteen. Maanta wixii ay qaldeen ma aha macnaheedu inaan iska daba joogayo, ma aha macnaheedu inaan ku ogolaanayo. Qabiilkayga aan ka dhashay iyo shaqadooda waa kala laba. Tani waa shaqo, qabiilkuna waa qabiilkayga. Dadkana waa taan in badan idinku celiyo, waa qabiilka iyo kala saara, qabiilka iyo waxaad kala saartaan iyo waxaad kala saartaan iyo shaqada. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waa shaqo, qabiilkuna waa reer hebel iyo hebel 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 hebel. Ra-iisul wasaare Murusade Hawiye ma jiro, waxaa la yidhahda rais madaxweyne Mareexaan reer hebel haddana ma jiro. Waa shaqo, abtirsiinyo maaha. Laakiin waa inaad awooddaas leedahay, awoodda noocaasa Waa inaad leedahay. Laakiin haddii dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo ilaahay intuu nacay iyo anyaanyuf iyo inan gumeed haddii aad qabyaalad ku taageerto, awood baadan lahayn aad xumaan iyo samaan ku kala saarto. Hooyada iyo waxaada kala aqoon iyo ooridaada, hooyada iyo ooridaada haddaad kala garataad nasiib leedahay, hooyadaa lugaha kusoo dhigin, sababtoo wax lagu faan waxaa laga faanaad ku faanaysaa, xumaan baad ku faanaysaa. Soomaad garan. Marka qofku markuu heer kaa gaaro uu kala garan waayo, markuu kala garan waayo midka dumarka u iibinaya iyo midka maxaabiista usoo daynaya, midka baddiisii iibsanaya iyo midka hawadiisii usoo xoreynaya, midka Gabre ka saaray ya iyo midka ooye, qofkaasi waxaanu isleeyahay waar hooyadaa ka garo dumarka, ilaan awo wax ka hooseeyahay ma jiraan. Ilahay baan uga mahad celinayaa inaan taas ka sarreeyo oon garashada leeyahay. Waxaan doonayaa marka wax yar, waxaan xaggay kasoo bilowdeen aan sheegayaa. Haddii intii hore aan warkaygii la qaadan, haddaan taladeydii la qaadan, haddaysan macno badan yeelanin, anigu waxaan isleeyahay war inaad dee iska ya dadkaygan Soomaaliyada inaan qanciyahay waa muhiima. Saaxiibadan, sheekadani waxay kasoo bilaabatay, walaalayaal, kala shaki weyn oo yimi, kala shaki weyn oo nabad iyo nolol dhexdooda yimi. Ma aaminsanintana inay ciyaarahoodii tahay, ciyaartii balaadka korkiisa ay ku ciyaari jireen, saliidda ku shubi jireen maaha. Saa anugu isleeyahay wey, waan qaldanaan karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego baarlamaanka gudihiisa iyo Villa Soomaaliya gudaheeda iyo maamul goboleedada intaba waxaad ogaataan raggu shaqaala muxuu ahaa isha siyaasiyiintu waa kala olog. Farmaajo baarlamaanka dad taageeru ku leeyahay, Xasan Sheekhaa kule kuwa taageera, kuwa maaragtay waxay taageeraan ninka la yidhahdo Farmaajo, ninka la yidhahdo Xasan Calkheer. Sidaasay haddii Ilaahay ku roon yahay ay ku socdaan oo ay ku socdeen. Annaga marka midaa nagu waajiba annagu inaynaan sida lambaas cawaro, mataqaanaa lambaas cawaro, calanka bugta ah ee shahaadadiisu bugta tahay ee aad moodo milfo lasoo ururiyey oo loo waayey hal midab loo waayey ee qabyaaladda, inaynaan soo qaadan, dabeetana aynaan gumoobin, inaan Anderson Cooper oo kaleeto aynaan tixgelin oo laabta saarsaarin, in aynu garano kane inuu dalkeena yahay. Nimanku waxay isku qabteen aan caadi karan. Intaasaa muhiima, inaynaan isla soo taagin liidanaan, laakiin waa inaan nool lahay, inaan isogaanaa wixiisay u dhaceenna waa idiin sheegaya. Qofaad arkaysaa calanka noocaas sito, dabeetana rag soo dhex istaagaya, qabyaalo dowladaysa xaggee lagu arkaa dunyada? Dunidaba kamay dhicin. Marka yaynaan qabiilaynin dowladnimada oo garashadeeda intaas, yaynaan noqonin doqon qafilan oo la cararta calan midabale oo nacasnimadu ku raagtay oo ku hoogtay oo ku ba'day oo haddana dad isu haystaa. Inaad isu haysata maaha, waa in aad ahaata qofka. Inaad isu haysato ma ahana, waa inaad ahaata. Intaasaan halkaa u daynayaa. Waxaan rabaa marka xaggee la isku qabtay? Dadku waa kala olog, waa kala ologyo. Farmaajo taageerayaashiisa, Khayre iyo taageerayaashiisa, Xasan Sheekh a ku leh, hebelow kalaa ku leh, jinni iyo insiyaa ku leh, lafta waxaa ku leh ninka la yidhaha Lafta Gareenaa ku leh, Daniyaa ku leh, Axmedoobaa ku leh. Oo ogeydeen miis kuxaar ninkii aan u bixiyey, ninkii miiska fuulay, miiskii baarlamaanka ninkii dusha ka fuulay ee aan u bixiyey miis kuxaar, iyo haddii lay ku roon yahay Firimbi sow sow, Firimbi sow sow oo Axmedow saasay dadka meesha, dadku waa kala ologyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo waxaa isku olog ah ninka la yiraahdo Mursal iyo Mudey. Ra-iisul Wasaare Khayre waa ishayeen, waxay isku qabteen oo ay isku haysteen markii ninka la dhihi jiray ninkii ugu khibradda badnaa abid wax soo maraa xukun Soomaaliyeed, ninkii ugu khibradda badnaa 60 sannadood oo khibrad ah ninkii haystay waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ninka cuslaa nambarka Number ka cuslaa ma jirin. Sharciyada aragtay isagaa dhigay. Cabdirashiid wuxuu la soo shaqeeyey Aadan Cadde, wuxuu la soo shaqeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista dhammaantoodii, wuxuu la soo shaqeeyey wixii ka dambeeyey oo dhan ilaa iyo Farmaajo. Intaas siyaasadda ku jiray, waa professor, waa sharci yaqaan. Wuxuu dhigtay baarlamaanka, isagaa xarga ku kala xirxirtay, guddi hebel, guddi hebel, guddi hebel. Markaasuu dantiisana dhex gashtay. Dagaalkiisa dagaal ka adkaa ma jirin. Waxay isqabteen Khayre. Khayre markay isqabteen, Khayre waa legdameen, waa taad ogeyd, isla sharcigii isagu uu sameeyey baa looga adkaaday. Allah u raxmado. Beriga dambena gurigiisaa loogu tegay, waa taad ogeydeen, gacanta laga qabtay, haddii gacanta laga shumiyey. Waa kii yimid ninka la yidhaha Mursal. Mursal markuu yimid, sida saaxiibkay Taabid loo duufsaday ama wiilka abtigay ah oo kaleeta, waxaa laga keenay Turkiga uu dabcan ka ahaa safiir. Meeshii markii la keenay ayaa kabacdi jinni baa u heesay. Wuxuu waa haweeno, haweenna waa caruuro, markay habeena ku dhexdo jinni baa u heese. Soo ma qaadi jirin? Allah u naxariistee Cabdinaasir Macallin. Siyaasaddu iyadaa si kale ah. Ninkii jin baa u heesay, waa kii isgarab taagay ninkii mujrimkahay dadka laayey, waa tii qababacdu dhacday. Ninkii haddii lay ku ron yahay yiri Ilaahay jannadu ummadda geynaya mar hadday dadkii islaamka ayo Soomaaliyeed laayeen. Mukhtaar Robow waa kii garab istaagay, waa tii qaabacdu dhacday, waa tii Khayre isqabteen. Khayre waa tii uu ninka la yidhahdo Mursal waa kii isku aamini waayey gurigiisa, waa kii Xasan Macalin gurigiisa oo ku yaala airportka agtiisa waa kii tagay. Run Mursal ah. Waxaan rabaa wax walba inaan ka saraaxa warramo. Maxaa laga qariyaa dee? Sawtan qarqaraxdayba, sawtan karkaarka weydaanad. Ninka la Xasan Cali Khayre berigaas wuxuu ku maqnaa dibadda. Ma xasuusta meesha meele ahayd. Wuu soo noqday, suu u soo socday isaga iyo wafdigiisii, gaarigiisii baa la leexiyey, albaabkiiba u garaacay. Xasan Macalin iyo Khayrana isma salaamaan, labadoodu waa mursaday. Albaabka u garaacay, waa galay, isagii la fadhiistay. Saaga wax kaa yeenu way wada hadleen, baryaa la laglegdamayey, runtaa la isu sheegay. Mursal halkaasuu ku qaboobay, ku joogay, laakiin wuu cuqdadaysnaa muddaba. Muddo waxaa socday olola ah in ra'iisul wasaaraha qabiil qabaa'ilka Hawiyaha ka mid ah in laga ololeeyo dhexdiisa. Ma raba inaan af ku dhufto oo wallaahi Xasan isaga iyo mudday waay. Marka in laga ololeeyo si maaragtay isaga in meesha laga qaado, dabeetana nin isla beelaha Hawiye ah qabiilkaas. Marka cuqdadiiba meesha ku jirta. Laba, waxaa kaleeto meesha ku jira siyaasad berri oo dan laga leeyahay na meesha ku jirta iyaduna, iyo cuqdadii Mursal. Ninkii la dhihi jiray Robo waa tii xabsiga lagu riday, waa tii sidaa loo daayey, isaga iyo waa tii ay kala adkaadeen. Mursal kitaabkiisuu akhristay, waa eegay, caqliguu lahay ninkuu la legdamayo ilaa iyo heerka ay kala gaari karaan waa laystusaaleeyey. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ninkii halkaas dhigay isu daahimaysaana caqliga tartiib socuu is yiri, ayar guud guur, ayar buu guuray. Kadibna maxaa dhacay? Wixiisuu hoosta ka watay Khayra wuxuu ogaaday in ay ololeynayaan ra'iisul wasaare kale iyo Maxamed Cabdullaahi, in Maxamed Cabdullaahi madaxweynahayga sharafka iyo qiimaha lene olag bay yihiin, maxaa la dhahaa, guddoonka. Kadib maxaa dhacay? Ra'iisul waa muddo 9 bilood ah qisadaas, waa 9 months inta maaragtay markuu Khayra ka hadlayo. Khayra madaxweynuhu u yimi, wuxuu ku yidhi: "War madaxweyne, nimankan aad olgatiin maad waxay iga tiraahdi arrinkan joojiya, waa waxa ay wadaan, hawsha ay wadaan magaalada la dhex joogaan, maad wax naga tiraahdi." Madaxweynuhu kelmaddaas aad u fahma. Dhowr jeer ayuu ku soo celceliyey ra'iisul wasaaruhu oo uu madaxa u sheegay oo uu ku yiri: "War waxaan wax ka qabo, waxaan nimanku ay wadaan joojiya dheh."
Kelmaddaas aada ugu fiirsada. Marka madaxweynuhu waxba kama oran arrintaas, wuu sahladay. Ma ahayn inuu sahlado. Wax waxaa la yidhi, wax waxaa la yidhi dabagooyo mulacna waa u dil, caruurna waa u ciyaar. Madaxweynuhu maadaama uu yahay kan go'aanka iskale ee iyagu waxa ay soo ololeeyaan ninkii loo keeni lahaa uu yahay ee ama maya dhihi lahay ama haa dhihi lahay oo arrintaas wadi lahaa, madaxweynuhu juu iyo jaa midna kama dhehen, macnaba uma yeelinba arrintii, macnaba uma lahayn. Laakiin Khayre way ku mudnayd, Khayre way ku mudnayd. Muddaa la joogay, muddaa la joogay, 9 bilood hadda marka laga soo wareegay ama 8 bilood ma aqaan. Khayre oo sharaxaya intaan dhihi jiray, ilaan intaasaan ogaa anugu. Markaas ayuu ku yidhi, "War ma iga qabanaysaa mase waan iska qabtaa? Xiniinyaheedaan leeyahay, ana iska qaban kare e ma ii daysay? Waan kugu ixtiraamasa, waad iga qabanaysaa madaxweyne." Weli madaxweynuhu waxba kama dhigan arrintaas, wuxuusan waxba uga dhigan saan anigu aan qabo. Waxaas macnaa de male, sababtoo soo anigu go'aanka yaa loo keenaya haddii ay wax ololeeyaan, soo madaxweynaha kama fusho. Sidiibu u sahladaan qabaa Khayra, laakiin tuhmadaasaa ku jirtay, shakigaasaa ku jiray, balaayuuna ololayay isagiina. Maadaama madaxweyne maxay ku fiicnayd marka madaxweynuhu inuu hortiisa ugu barxo. Waa kasoo horjeedaa waxaa la yidhahdo see qoona lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan iyo haddii lay ku reeya waa yeel hortiisaa biyo loogu barxaa iyo anigu waa yaabaa maaha fakrigaas meesha laga keenay baan anigu garan waay. Qoone maxaa laga helaa? Maxaa ka imanaya? Maa ilkahaba laga daysto? See qoone lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Waa waxa weeye, waa beeralaydu mahmaahay leeyihiino, fakrigu mahmaahu leeyahayo. Waxaana adeegsada waxaas dadkii aan u bixiyey munaafiqiinta. Macal mahmaahiyooyin bay leeyihin munaafiqiintu u gaar ah. Munaafiqiintu waxay leeyihiin mahmaahooyin u gaar ah. Waatan anigu aan idhahdo iyo waxay leeyihiin xikmad gaar ah. Maxay tahay xikmadoodu? Waa xikmadda la yidhaha sarbeebta. Oo anigii idin lahaa sarbeebi, nacam, waa xikmad, laakiin maxay tahay? Waa xikmad fule. Xikmad fule waa qof aan hadalkiisa caddayn karin, toos u dhihi karin, warwareega, soo wareega. Maxaad ugu soo wareegtaa? Maad muslim baaba Ilaahay kaa dhigaya, shaaca ka caddays. Haddaysan ahayn col aad u baaqayso, haddaanay ahayn sida hadda bal mathalan inaan sii sheego kale waxaan muddo ka hore aan sii sheego khalad, yani waa khalad bay ahaan lahayd, sababtoo ah waa wixii cadowgu doonayay inay ka faa'iidaan. Laakiin hadda waaba dhacdayba, si dadbanna waan idinkugu sheegay. Waxaa dhacay markaa ra'iisul wasaaraha shakigaasaa galay, muddana ku guntanaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahina waxba kama dhigan, shakina kama qaban, isaga hortiisu u socday, isku kalsoonidaasaa jirtay. Khayrna waxaan wuu u jeeday, madaxweynihina waa ka fal celin waayey, shaki baa buuxiyey. Oo anigii idin dhihi jiray tolaayo tolaaye, hadday saa saan u sallaxay, hadday kubadda u qaadan lahaayeen. Maxaan idin idhi? Khayre waa sharaxan yahay, waxaana sharaxay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa factor, waa meesha ay ka soo baxdo ama ay ka soo maaxato siyaasadda nabad iyo nolol, muddo dheeraana u jeexan oo cimrigooda uusan gaaraynin si carruurta uga sii dhaxasho, sababtoo ah dalkiina ma gadan, dumarkiina ma gadan, Ilaahay keyrkiina uma sujuudin. Markhaati baa dee looyahay, qofkuna wuxuu qabtaa lagu doortaa. Haddaad hooyadaa iyo ooridaada kala taqaano, caqligu waa inuu kuu kala saaraa maxaa kuu fiican, maxaa kuu xun. Laakiin inaad mid dumarka iibsaday qabyaalad ku taageerto, mid diinta cayay qabyaalad ku taageerto, mid Soomaali kala goynaya qabyaalad ku taageerto, ayaan dar. Halkaa markii ay xaaja marayso, Khayrana shakigaasi uu ku jiray, Farmaajona uusan shakiba qabin, waxna iska saarin cabashadii Khayre, halkaasay socotayoo Khayre wuxuu isku dayey Farmaajo horta halkaa wuxuu galay khalad weyn buu Nabad iyo Nolol ka galay. Waxay ahayd waa aabbihiiye qoladan kale ee yidhaahdaa haddii laydinkeeda lee yidhaahdaa daar waa inuu dadka isku wado. Ilmo ku diidan, ilmo ku diidan ma dhiqi kartid, caasi lama hayn karo. Laakiin Nabad iyo Nolol wuu isu hayn karay ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynehayga sharafta leh. Weliba waxaan diray baaqiyo baasas badan. Ma moodaa sida kuwan ka adkaaday ee markay wax kale ii waayeen waa waalan yahay yidhaahdaa inay xataa fikirkayga sidaa u qaateen. Intaa waxaa la jirta ra-iisul wasaarahayga waxaa la taliyey kuwo aan aabbahood weligood talin, kuwo aan aabbahood weligood talin, isagoo oo shakigaas qaba yaaban ninkii cuqdada qabaya Mursal iyo Muudey waxa ay ciyaarayaan ciyaarahooda arkayey, waxaa ku soo socdaa kasii boodsanaa dalkii u shaqaynaya ayaa waxaas ku socdeen. Laakiin anigu waxaan is leeyahay inuu shakiga intaasi isgeliyo khalad bay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, Ilaahay xafdiye, ma ahayn inuu ka aamuso ololka ku baxaya ra-iisul wasaarihiisa ee waxay wax ka qabto. Waxay ahayd inuu kubaddan sii sallaxo oo marar kasii shaqeeyo madaxweynaha qofka u noqonaya u sharaxanayaan, qofka ay baarlamaanka u doonayaan, habdhiska siyaasadeed ee ay Nabad iyo Nolol ku socon doonto, xataa haddaan xisbiga la magacaabin, inuu sii dhiso uu ku qanciyo qof walba oo ay ka munaaqashoodaan bay ahayd. Taasaa keentay heshiis la-aantaas dhexdooda oo aan la jaangoynin sida ay wax u wadaan iyo mustaqbalka iyo Soomaaliya waxay horgeynayaan iyo say raggu nambarada ay ku kala ciyaara fiican yihiin. Taasaan lasii dhisin. Waana madaxweynaha eedaas qofka qaadaysaa, waayo isagaa aabbihii ah. Carruurta marka laysu sheego waa aabbaha Nabad iyo Nolol ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ukaadi. Raggan israacsan ee ciyaarta isla yaqaana kooxdan aabbahood waa isaga. Marka waxay ahayd halkaasay ka dhaaftay horta isaga. Qof habeenkii lay sheegayey is soo sharaxidda Khayre iyo qisadan sida ay u dhacday, habeenkii lay sheegayey waxaan noqday wallaahi oo bilaahi oo taala qabow baan fadhiyay marka horeeto oo funaanadii waxbaan gashanaa, waan dhididay. Maxaa keenay? Dal jacaylkayga. Sababtoo ah dalkayga ma doonayo inuu ku koobnaado siyaasad ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, dumarkiisana iibso iyo badda Kenya ugo iyo gabroo kale iyo gabroo kale ha kugu maamulo. Dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka sa dudumada gumaysiga yaa berigii aan laafila Soomaaliya, dudumadan gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday. Sidii oo kale ma doonayo inaan noqdo, lakiin waxaan rabaa ay fafaaliyi ay na tuseen iyo iftiinkii noo baxay oo saas u socota. Taasaa waxay keentay inaan habeenkaas aniga oo dhaxamoonaya haddana dhido. Si dadban baan u hordhigay, baasas baan hordhigay, si walbaan usoo bandhigay. Waana idiin sheegayo walaalayaal, ma oran karin war lugta qabo, lugta qabo ma oran karino. Dee way wada maqlayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nacaska ee liita ee aan aakhirana cadaabta gelaya, adduunyadeena de wuxuu uga nool yahayba ay khalad tahay. Way maqli lahaayeen haddaan ka sheekayn lahaa. Wax bannaan lasoo dhigi kara ma ahayn, ay si toosa loosoo bannaan dhigi karo. Hadda waxay socotaba biyo beelka maanta yimi, waa idinkii arkay, waa baraka karkaarkay weydaarat. Wallaahi nebigiila nin weyn baa garaad leh, 60 sana ma gaadhaa? Markaasuu yidhi guyaal baaba ii dheer. Markaasuu yidhi waata reerka guuraye, xaggee geedi looye? Markaasuu yidhi geedaha caleenta leh iyo halka goosinkaygu joogaan. Ya markaasuu yidhi daayeer gas, wuxuu yidhi guxumaalo aar iyo libaax baa ka guuxaye, sidee loo gelayaa? Waa meeshii loo guuray. Markaasuu yidhi gardaraale libin ma leh, guushana ana iska leh. Markaasuu yidhi dacawadan galleeryada garabkooda joogtana, dacawada galleeryada garabkooda joogtana sidee loo gelaya? Markaasuu yidhi mataasaa waxa iga guri maa gabadha foodale iyo gabadha cayshaan. Markaasuu yidhi daayeer gas badan, hadda waa daayeer, daayeer gas badan baa halkaa gaataxleeye, sheekhow sidee loo gelaya? Markaasuu yidhi weligii ha gaatama waxba geysan maye. Waxaan uga socdaa wixii maanta dhacay ee aada ogeydeen, war wax maanta bilowda ma ahayn, mudday soo socdeen, waxayna ka qaldameen meelaha aan hadda idinkaga sheegay oon hadda idiin soo maray. Waxa ayaan darro ah oo aan la qaadan karaynin. Haddaba haddaan nahay ummadda Soo eg, annaga waajib baana saaran markaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Shacab markaa tahay dalkan laguma lehe, adaa iskale. Marka shacabogu mid adinkaan idin leeyahay, mid Khayraan leeyahay, Khayre ayaan midna ku leeyahay, midna Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ku leeyahay, midna waa iga hambalyo. Mid naftiinaan leeyahay Soomaaliyeed. Dalku maaha qof, dalku maaha koox, dalku waa dalkeennii, mana ahan dal naloo leeyahay. Farmaajo iyo Khayre dalka nooma laha. Yaynaan noqonin sida dee wallaahi nebigii Ilaahay, dee waa innaga waynu goosanaynaa wallaahi nebigii Ilaahay iyo maamul hebel go'aanaan iyo haddii lay ku go'aanaan ahayn ONLF aan la yidhaahdaa. Wuxuu hadday caqligooda iyo siyaasaddu hadday halkaan loo noqdaan go'nayo ma nooli. Dadni intaadan cid kala saxin isi sax sharciga waan isi saxan. Maalin dhoweyd waxaan ka digayo hadday dhici lahaayeen, wallaahi inaysan tiro maanta dhacdeen. Maalmo dhaweed dhan ma idin lahaa war hala mudaaharaado, war hala mudaaharaado, war qawleysatada halaga hortaga ma idin lahaa. Khayrana maanta kuma dhiiradeen in uu doorasho dadban la yimaado, qawleysato raaco. Farmaajana inuu saqajaan diriro maanta oo dhaqankii uu isagu maanta u dhaqmay inuu u dhaqmo ma timaadeen. Sharcigaa garab heli lahaa, sharcigaa heli lahaa shacab, dabeetana waa la istaagi lahaa. Markaasayse ra'iisul waa laga cabsan lahaa in doorasho dadban la yidhahdo. Waxaa istaagi lahaa sharcigaa istaagi lahaa, laakiin waa ayaan daro. Ana iska hadlaya wuxuu dadku dhaguhuba uma daloolaan. Shacabka Soomaaliyeed oo waajibaadkiina waxa weeye kow, war Farmaajoya Khayre hadday dhintaan oy labaduba dhintaan, dalkuma dhimana, dalku waa joogaya. Dalkuna dowlad buu u baahan yahay, dalkuna dowlad buu u baahan yahay. Shaqada iyo qabiilka aan laba u qaybino. Abtirsiinyo maaha siyaasaddu, abtirsiinyo maaha madaxweynuhu, abtirsiinyo maaha wasiirku, ee waa shaqo loo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Oo horta annagaa reer hebel ah iyo reer hebel yaanaan shaqadaas waa reer hebel yaanaan ka dhigin, waa caqli hooseyne.
Waa waxay aan lahaa hadduu qofku kala qofkaas wuxuu gaarsiisan yahay inuu hooyadii iyo ooridiisa kala garan waayo. Waa markuu labadaa kala garan waayo. Shaqadu waa reer hebel marka uu yidhahdo ama wax saas u eg. Shaqadu waa reer hebel, waa reer hebel maaha shaqo. Madaxweynuhu waa shaqo, ra'iisul wasaaruhu waa shaqo, wasiirku waa shaqo. Shaqaduna reer hebel maaha, waa wax ka weyn reer hebel, waa dal iyo dad iyo mustaqbal iyo higsi. Dadka aaminsan ee yidhaahdaa siyaasaddu saaxiib joogtaa male waa khalad. Waxaad isku qaladeen sida tan Farmaajoya Khayr oo kaleeto oo khalad ah waxa ay sameeyeen, iyo siyaasad dibadda ah oo macnaheedu uu yahay dalka aad ka leedahay danta gaarka ah ee aad dani kugu jirto, sida hadda Turkiga oo kaleeto, sida haddii iyo wixii la mid a, iyo arrimaha guduhu waa kala laba. Siyaasaddu maaha khiyaano, siyaasaddu maaha danaysi, siyaasaddu maaha reer hebel, siyaasaddu maaha danley sida maanta ii muuqata. Siyaasaddu waa wax lagu hago oo lagu hogaamiyo ummad. Muxua karti iyo aqoon bayna u baahan tahay meel loogu raro ummaddaas. Dumarkeeda in la gato maaha siyaasaddu, baddeeda in la iibsado maaha siyaasaddu, reer hebel maaha siyaasaddu, in gurya laga dhista maaha siyaasaddu, munaafaqad iyo wax aan dhaqankeena iyo diinteena ku dhisnayn maaha siyaasaddu. Marka waxaan leeyahay saaxib, muxuu aha haddii lay ku run yahay, siyaasaddu ma aha saaxiib joogto ah, meeshaas maaha khalad baad ku, waxa weeye tafsiir khalada wey xaggaa intaa iga dhig. Marka dadka Soomaaliyeedu waxaan idin leeyahay niyadiinu yay jabin. Dalku nagalama qaadin, dalkii waynu haysanaa. Shalay markii aan baaqaya in lahay war mudaaharada sameeya, yaysan qawleysataduna dhicin oo aysan maaragtay tooda naga samaysanin oo aysan dhicin haddii lay ku riyo doorasho. Waxaa la leeyahay walaalkay Khayre iyo gruubka israacsan, haddii lay ku riyo miis kuxaar iyo ninkii miiska fuulayay iyo haddii lay ku riyo ninkii Frimbisow sow iyo Muuse Suudi iyo hadday maanta isku dan yihiin iyo ninka la yidhaha haddii lay ku riyo Axmed Madoobe iyo Deni, waa ayaan daro, waa xanuun, waa wax laga naxa wey. Laakiin mid ogsoonaada, laakiin mid ogsoonaada, war dalkaad leedihiin, war qofku war dalku qofka maaha, war qof kuma laha dalkan. War adaa lagaa rabaa inaad u istaagtay, jacayl keliya maahee, waa inaad u istaagtaa, waa inaad u kacdaa, waa inaad fulisaa rabitaankaaga. Rabitaanku inaad iska rabto keliya maahane, wanaagga iyo jacaylka aad dalkaaga u qabto maaha macnaheedu inaad iska rabto un, laakiin waa inaad u kacdo ood u istaagtaa oo aad wax ka qabataa. Hadda markaan laa war hala mudaaharaado, walaalayaal, mudaaharaada dhaha, ma qaadanayno, ma ogolaanayno in xuquuqdeena la lunsado, ay lunsadaan dhowr qowleysata ah oo aynu naqaano oo la yiraahdo magacooda maamula qaraabato. Maamuladii qaraabato waa la iska soo qaraabanaya, Kukuuyo hoos taga, Imaaraad hoos taga, jeebadda iyo buuxa, kuwaasoo maanta doonaya inay xuquuqda ummadda Soomaaliyeed lunsadaan oo sharciyadii haysta, sharciga doorashada haysta, uu dhamaystiran yahay, dastuur haysta, inay yidhahdaan yeeli mayno doorasho, ma rabne, waa in annaga nala tixgeliya, waa in luuq naloo geeya, banaanka yaan lasoo dhigin. Warse war taasaa idinku socotay oo u istaagay dadka Soomaaliyeed, ma istaag, waa istaagi weyseen. Tanaa timid marka maanta, tanaa maanta timid. Markaa taladii hore diidee shalay waylaa arrin xumaydana, maanta haylo orod yaraanina, haddana maanta haddana ha orod yaraanina, ha niyad jebina, dalkiina garab istaaga, dowladdana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya. Khayre jacayl hadduu idinku jiro, Khayre waa qof waa imanan karaa, doorashuu soo geli karaa, number culus waay. Laakiin dalka, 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 anigu waxaan leeyahay dalka Dalka, dalka oo macnaheedu yahay dowladda, dowladda, dowladda. Dalma jiri karo dowlad la'aan. Quraanjadaa noolaan karta meel aan cidana ka talin oo caleenta soo dhacday iyo hoosteeda iskaga socota, dad ma noolaan karaan. Marka waa aan dowladda garab istaagnaa. Taas waa intaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mid baan ku leeyahay. Madaxweyne, anoo aad ku ixtiraamaya, aad kuu qadarinaya, tala waa ku seegtay, laakiin tan dambe yay ku seegin, tan dambe yaysan ku seegin. Waxaa la sheeg sheegayo ee ah 2 sannadood oo extensiona ayuu doonayaa, Allah kaa koriyo. Walow aan ogahay inay been tahay oo horta afkaaga lagama qofka waxa afkiisa laga hayo ama qof asiga raacsan oo afhayeen u ah, sida hadda wasiirka amniga Islaaw oo ay isku olog yihiin Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarahigii hore ee sharafka lahaa, wixii ka muuqday ama uu caddeeyey, muxuu caddeeyey? Doorasho dadbanaan rabnaa how. Ra-iisul wasaaruhuna waa yidhi, waana danaha qowleysatada, waa dalkaaga ku dooro lacagta Imaaraadka, dalkaaga qofkii ku hogaamin lahaa ku dooro lacagta Imaaraadka, taasoo aanan aqbalaynin. Dalka inaan leeyahan is aaminsanahay, inaan noolahay baan aaminsanahay, in aan shaqsi ibni aadam ah oo aysan qofna lahayn Imaaraadna yeelan karin, qawleysatana yeelan karin. Waa soo arkaa, qof nool baan ah, codkaygaan ku dooranayaa qofka aan doonayo, waana haystaa waddada aan u mari lahaa. Lacagta Imaaraadku ii dooran mayso midka aan doonayo, dib laygugu soo celin maayo mid dumarka iibsada, mid badda iibsada, mid Ilaahay keyrkii u sujuuda, mid gurya iga dhista, iga dhista ee iga dherga ee meel wax iga dhigta. Laakiin waxaan rabaa inaan doorto mid ii dhisa, hankayga soo celiya, higsi iyo ujeedda leh waddaniyadeed. Sidaa aawadeed, jalle madaxweyne, shalaad tala seegtay ee mid kale ha seegin. Haddana shalaad tala seegtayoo nabad iyo nolol gacantaad ku haysay, siday u dhan tahay maantana labay u qaybsantaa. Shalay waxbaad ka qaban kartay, waxaad wax uga qaban kartay habdhisaad u samayn lahayd, qalfoof baad u dhisi lahayd kan madaxweynaha noqonaya berri, sida ay hab waxaad alifi lahayd qaabka ay u ciyaarayaan, ama waa kala shiri lahaydoo shiriir baad ka yeelan lahaydeen. Ma dhici lahayn. Meesha waxaa timid kalsooni daro. Haddii kalsoonidaas jiri lahayd oo aad arrinkaa meel mar hore wax dhigan lahaydeen, waxna ma yimaadeen. Inaad maanta carab dirirto oo la ceeboobo oo tii xumeed ka dhacdo oo inta baarlamaankii la tago ologaagii ay sameeyaan waxaan sharci ahayn, iyo in Xasan Cali Khayre uu kuweel noqdo dad aan waxba lala cunin, dad aan waxba lala cuninba, sida Deni, sida Axmed Madoobe, sida Frimbi Sawsow, sida Fiqi Kadabshiir, sida haddii lay ku raya miiskuxaar kii miiska fuulay, inay maanta isku ujeedo yihiin oo ay leeyihiin doorasho luuq ah ayaan rabnaa, oo ayaan darro dhacday. Laakiin madaxweyne, adaan kasii dadaalin, sababtoo ah dadku ibni aadamka damaca waa lala abuuray. Waxay ahayd inaad waxaan mar hore kasii taageerataan, aabbaad ahayd inaad sii dhistaan sida aad dalka u dhisaysaan, sida aad dalka uga fakeraysaan, inaad qaabkaasii dhistaan bay ahayd. Waa ayaan darro, waad seegtay. Mid kale ha seegin hadda, mid kale ha seegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sharcigaas noo ilaali, sharciyadaas noo ilaali. Ra-iisul wasaare jin ka dhigo, jinni, insha Allahu tacaala.
Jinni keensa haddaad rabto, hadda waa jin, ciddii aad doonto keeno. Ilaahay baan kugu dhaarshay ayaan xuquuqdeenna la lunsan. Shacabka one vote one person ku adkayso oo cid allaale iyo ciddii la timaada qalqaloocan iyo dadban iyo waa dan gaar eh inaad ummadda u heliso, maadaama aad sharci dhowrihii tahay. Intaasaan adiga ku leeyahay, waxaan ammaan iyo wanaag ahayna iiga kaa iman maayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa qodob. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarahaygii hore, waxaan ka xumahay inaad la tashatay waxaan aabahoo talay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad la tashatay dad aan aabahoo talin oo aan weligood uusan golo wax ka dhihin. Aan aqaanaa dadkaad la tashatay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Ninaan tolnahay qabiil ahaan, ninaan isku tolnaha tahay, waxaan ogaan karaa dib oo ogahay. Xamaraad iskaga dhalatay, wiil yaraad aheyd, waa dhooftay, agoonaad aheyd. Dadka lala tashaday iyo dadka aan lala tashan inaadan aqoonin kugu eedayn maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad la tashatay waxaan aabbahoo talin talana astaahilin. Haadaan ama adaaba u geystay. Qofku hadduusan kaa celin karin haadaamaha aad u socoto, maxaan u socdaa haadaan? Ra-iisul wasaaraad noqoto, waa dhamaysatay, 3 bilood mase 4 bilood ka dhiman, ma ahan taas, laakiin qiimahaagii 30% baa hoos u dhacday ugu yaraan. Maalintiina waan kaaga digay ra-iisul wasaare, waxaan kugu iri war maantaad madaxweyne tahay, maantaad madaxweyne tahay, war beriyaa tahay, war nambarka ugu culusaa tahay. Hunudaanaan ogaa iyo shakigan jira oo ka xumay 30% inay kaa go'do. Maxay kaaga go'day? 30% say kaaga go'day maanta? Sow lama socotid oo la olog ma ihid Axmed Madoobe iyo Deni? Maanta sow la olog ma ihid oo lama mabda ma ihid ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyay dad anyaanyufkii miiskuxaar iyo firimbisow sow iyo fiqi kadabshiir iyo basbaas daba iska maris mahad salaad iyo sow maanta maaha waxa aad weel ku wada biyo cabaysaan isku mabdatiin oo adiga oo ra-iisul wasaarihii qiimaha aan oga nambarka ugu qaalisan Soomaalida ah, doorasho luuqluuqa ummadda Soomaaliyeeday malihidiin, xaqiini ma aha ee xaqa waxaa iska leh ilaa ra-iisul wasaarahan aad ahayd moogtahay. Doorashada tooska ah ummadda Soomaaliyeed xaq uma laha ee waxaa iska leh qawlaysatadan aan xishoonayn iyo in lacagta Imaaraadka dalkan loogu doorto qofkii mateli lahaa. Soo ma aha maanta waxa aad ra-iisul wasaare ku doodaysa 30 ka badan baa kaa go'day. Talase aan ku siiyo, waxaan aabahoo talinbadu wallaahi la tashatay aan kula taliyo. Kow, ha hor istaagin meesha doorasho. Meesha maanta waa kaaga markhaati annaga, waana wada ognahay maanta waxa meesha ka dhacay fawday ahaayeen. Waxaas lama yiraahdo mooshin, lama yiraahdo mooshin sharciga ma ahayn, wax laysku ogyaha ma ahayn. Waxaa la rabaa haddii la soo jeedin kabacdi ka doodis ajenda waa in laga doodaa. Ma dhicine in inta warqad hoosta lagala soo baxo wixii la doono laska sheego. Waa u jeednaa. Xasan Cali Khayrow, haddaad nin raga tahay, taladeeda maanta qaado. War wallaahi bilaahi tallahi anaa kugu dhaama kuwa kula talinaya. Caqligay jiiska yihiin, ama tolnimaha kugula taliyaano, ama danagaara ha kugula taliyaano, ama ujeedo kale waxay doonaan ha kugula taliyaane. Kuwii ku yiri doorasho maarata luuq ah ya Haddii aad inta talada u geysatay ay ku celin waayeenna, aabbahood ma talin. Hadday iyagu kuu keenaanna, aabbahood ma talin. Dad tala laga soo gaaray maaha. Xasan Cali Kheyre waad ogtahay oo 29 ab baan ka soo jeedaa. Dadka muxuu ahaa tala wax la weydiiyey maanta aan kula taliyo in adeero maanta walba iga qaado. Kow, iscasil maanta, iscasil oo ha ka murmin, muran ha gelin. Habdhaqanka aan u jeednay oon sharciga ahayn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ha ka murmina. Waxaad tidhahdaa waxaan isu casilay. Waa haddaad mustaqbal siyaasadeed iyo hankaaga ummadda Soomaaliya meeshuu la jooga aad qadarinayso. Haddaad iska naxayso, ha ka doodin. Waa ogahay maantaad soo noqotay, Xamar joogtaa, Ilaahay ha ku xifdiye. Ha ka qaylinin, ha ka doodin, ha soo waxaad tidhahdaa aniga oo dadka iyo dalka u turaya ayaan iscasilay. Sharaf, dalkani waa dalkaagii. Shalayna ra-iisul wasaaraha aad ahayd, cidi kaama lahayn, xaq baad u leedahay. Soomaali baa tahay. Dhalinyaro Mareexana waxay igu yidhahdaan ra-iisul wasaare dhowr jeer. Hadda waad aragtaayo ra-iisul wasaare idinka dhignay. Waa qoslaa marka qabiilkii xaggii waa shaqadaaday waxay ka dhigeen abtirsiinyo, laakiin waxaa idhahdaa wargablame balaayay ku qaaday, waa jaahilnimo moogta. Ma milkiilu ahaa Farmaajo? Ma milkiilaha dowladeeda? Ma haddaad ka dhigtaan wixii wax Mareexaan Murursado siiyey, war ma dalkan kala lahayn? Ma dowladdan kala leenahay? Mursada waa weedh aan ragna lagu dhihin, ragna qaadan. Waxaan ku idhahdaa ororda doqonnimada igala tag. Weligay kelmadaas qof iga yiri wallahi nusan farxad igala tegin. Waxaan ku idhahdaa ororda doqonnimada igala tag aan idin siiyey. Oo waxyaabaha doqontu tiraahdo moogta maaha ayaga keliya waxay yidhahdeen, waa kuwa aan dadka aan waxba u kala saarayn. Ra-iisul wasaare, waxaad samaysaa horta kow, waxaad qaadataa go-aan qaado oo iscasil. Waxaad tidhaahdaa aniga oo dalka iyo dadka u danaynaya ayaan iscasilay, dalkaygana waa la shaqaynaya iyo dadkayga. Xisbina samayso, ilaan cidu kaama lehe. Xisbiga aad samaysanayso xalaal kusoo darso, dad xalaal ah. Waxaan maanta aad wadato anyaanyufka ah, tani waxa weeye dabadhilif oo dhan baad xambaarata. War waxaan haddii lagaaga ag jeedo waa lagaa yaacayaa, waxba kuuma dhicin karaan, waxba kuguma hayn karaan. Dad fashilan laguma shir tago, dad fashilan laguma shir tago. War waxaan ka fogow Fiqi Kadabshiir iyo muxuu ahaa sow sow iyo guri hoog meel lagu bacayo lagu bacay. War meeshaan iskaga soo kac, tanu meel la fadhiista maahe. Maalintay kugu mabda noqdeen baa ayaan daro. Waa wax laga xishoodo wey, waa wax laga naxo oo wallaahi halkaasaad u dhimatay. Laba, ummadda Soomaaliyeed ka raaligeli. Doorasho qalloocan baa la gelayaa, afkaaga ayaa ka imaanin. Si toosa haw dhihin, si dadbana haw ku kicin. Sharcigii baa yaalla, golihii xeer muxuu ahaa kure baarlamaankaa dejiyey, waa ka doodeen, waa meel mariyeen. Madaxweynihii dikreeto ku saxiixay oo adaa gacantaada ku akrinaya, adigaa akrinaya ra-iisul wasaare. Madaxweynihii yaa dikreeto ku saxiixay, faafin rasmiyana waa la geliyey. Maanta in dastuurka iyo sharciga niman ku tumanaya aad garab istaagtana waa gef aad u geysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Gef bay ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, waana mid tala xumayaali ay kaa qaban waayeen ama ay kugula taliyeen. Doorasho dadban, doorasho qalloocan, doorasho qalqalloocan oo wax lagu doorto lacagta Imaaraadka, masiirka dalka loogu doorto ee aysan dadka iska loo dooran. Ayaan dar waxaan kaaga baxayaa, ra-iisul wasaare, waxaad samaysaa xisbi samayso, qofu kaama lahan, Number aan caadi ahaynaa tahay. Doorashada soo gal, laakiin doorashada dadban iyo waxaas ka tanaasul, waa kugu ceeb. Wallaahi inaadan ku soo baxayn, oo bilaahi inaadan ku soo baxayn, oo tallahi inaadan ku soo baxayn. Markaan hadda beesha Murusadaan doonaya inaan kusoo gabagabeyn, kusoo xiree, markaan la hadlayo ayaana soo qaadan doonaa tusaale yar, tusaale yar baan usoo qaadan doonaa sida aadan ku heli doonin. Yaysan been kuu sheegin. Waxaan kugu, ra-iisul wasaare, waxaan hadalka kugu soo xirayaa: la shaqee xukuumadda. Khibradaadii, nin waxaa tahay shaqo badan, nin siyaasi ah, nin howlkar ah, nin aan noociisa la arag baa tahay. Dhinacaas damacaa xoogaana wareersho meel xun naga maray. Meeshaas intaad naga yarsaxdo, xukuumad dalku waa dalkaagii, dowladduna waa dowladdaadii. U malayn maayo in la keeni doono adoo kale, walow ay bilaharsan yihiin. La shaqee. Madaxweynahayga waxaan ka ilaabay 2 sano oo ku darsiya. Allaha kaa cafiyo, Allaha kaa cafiyo, walow aanaan adiga kaa maqlo, oo ay tahay kuwii jiranaa ama kuwa doorashada qalqalloocan doonaya hadallada ay qiilka ka dhigtaan. Allaha kaa koriyo, Ilaahay ha kaa koriyo. Ku darsi farsamo waa wax la ogol yahay, laakiin 2 sano anigu filayna maayarad ku fikirtana, laakiin dad xunku saasay ku doodaya. Dalkani qalqal yaan la gelinin. Dalku goormuu qalqal gelayaa? Marka xuquuqda dadka la boobo ee qowlaysato ay qaadato. Qalqal waxaa dalkan geliyey ama gelinaya qofka doonaya inuu shacabka codkoodii xoog ku maroorsado, inuu xuquuqdoodu diido, qofka sharciga jebiya, sharcigii baarlamaanku soo meelmariyey ee uu faafiyey, ee ra-iisul wasaaruhu akhriyey, ee madaxweynuhu saxiixay. Qofka jabiyaa qalqal dalkan geliya. Dalkan meeshan ka nimid waa la ogyahay yirahdaan, ma ogtahay? Anaa idiin sheegaye, meesha aan ka nimid waa sharci darro baynu ka nimid, ee sharciga waa haysanay, ayaana sharciga jabin oo dalkan qalqal la gelin. Meesha aan soo marnay iyo halaagga aan soo marnay ha nagu celinina, oo dalkani sharcigu leeyahay, sharci aan ku dhaqano. Xoog ma waxaan sharci ahayn waa xoog, waxaan sharci ahayn waa xooga, xoog yaana la gelin. Sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, aan isaga ilaashano. Jafjafaan qaadaynaa, maya, qabqabaan qaadahaynaa, xeer jafjafaan qaadahaynaa, xeer qabqabaan. War waxaasoo ma shaqeeyaan. Sharci baa noo yaala, dastuur baynu leenahay. Xaggeed u socotiin? Caqli iibsamaya ha la keeno. Dad kale qalqaloocaan gelaynaa iyo doorasho lama geli karo. Doorasho saan doorasho loo geli kara? Doorasho waa la geli karaa, waxaa lagu geli karaa. Waxaan rabaa, waxay leeyihiin waa sharci 4-tii sanaad mar in la isdoorto. Waa sax, waa sharci dastuuriya oo, laakiin waxaan idin weydiiyey, sharcigii dhamaaba soo idinkan diidan, soo idinkan dastuurkiiba diidan, maxaa doorashada waajibinaya? Ilan doorashadan waxaa waajibiyey dastuurka aan meesha meel wada dhiganay. Maxaa waa maxay waxa aad nala hor imanaysaan ood naga iibsan karaysaan? Doorasho ha la galo, doorasho ha la galo ya, laakiin doorasho aan sharci ahayn ha la galo, midda sharciga ha la diido. Oo waryaahe, soo adigan adigii baaba diidanta, sharcigii waaba diidan tahay. Sharcigii doorashada haddaad diiday, see doorasho ku rabtaaba? Doorashada waajib maa? Maxaa Cabdullahi iska haysta werigii? Haddii kale aan qaanuunka ogola, waxaan ku heshiina aan isla ogolaano, aan isla ogolaano in 4-tii sanaba qof la doorto sida sharcigu qoray, sida sharcigu qoray. Ilaa 4-tii sano sharciga qoray, waa in sharcigu sida uun wuxuu noo ogolanaa wax ku dooranaa. Laakiin luuq noo geeya, gees noo geeya, dadku cod ma lahan. Lacagta Imaaraadka wax noo dooranaysa oo masiirkeena noo saxaysa ee shacabku qofkay doonayaan dooran maayo. War waxaasi shaar la tuushana maaha, caqlina maaha, damiirna maaha, dadnima maaha, nagamana iibin kartaan ee ka toobad keena.
Dalkan yaan la gelinin qalqal. Dalkana dadka yaan dadkan yaan dalkan la dhibaataynin. War dadku way diidayaan, way kacayaan. Shacabka Soomaliyeed waxaan rabaa hal kelmad keliya inaan ku yidhahdo: waryaada doqonnimada da iska daaya, wax uun ha lagu heshiiyo. Waxay yidhahdaan markay layskugu tagay Dhuusamareeb, wax uun ku heshiiy. See maxaa wax uun ku heshiiy? Waa maxay? Wanigu dadkeenni sixirkan ku dhacay baan la yaabanahay Soomaaliyeed. Warmadeer golo dabiirku sidaa naga noqday, waaba la yaaban yahay be. Wax uun ku heshiiya, wax uun ku heshiiya waxay dee. Haddaba waa kuwo waxaan ogaadaa dadka Soomaaliyeed 50% wallaahi iyo nebigii Ilaahay oo aan la yaabin war dadka xumaa oo waa inay laabta in ay xumaan uga jeedaan. Show xumaan ba ugama jeedaan, waxana waaba wax loo dhashay, waaba caqli yaranahaysaba. Madaxda iskugu tagta Dhuusamareeb, heshiiya oo wax un ku heshiiya idinkoo wada socda. War waxaas dee hadal maaha, hadal ma aha waxaas. Maxaa ma hadday ku heshiiyaan ka waran ee haddii lay ku ran yahay luuqluuqkaahe dangaara qawlaysatada waxa ay doonayso lacagta Imaaraadku inay wax noo dooratay noo keento dumargad iyo alla khayrkii u sujuude iyo badgad iyo anyaanyif iyo kii magaalada Garoowe lacagta ku samaysanaya inta makiinada soo qaadatay dadka ku furta, Cabdiweli Caligaas oo kale, midka imika adviserka u ah haddii laydinkeeda le Imaaraadka, Cumar Cabdirashiid oo kale. War dadkaas hadday firi, taas weeye waxaa la yidhahdo doorasho dadban, kaasoo kalea kusoo baxa. Dadku waa in ay libaaxo nin genay iyo nin galaday waa kala ogyahay, laakiin lacagtu kalama taqaano. Lacagtu genis iyo galad kalama taqaano, gaajay is yaqaanaan. Mid gaajaysan baa la siinayaa, midka ugu anyaanyufsan baana cadowgu kuusoo dooraya. Cadowgu waayo? Cadowgu waa Imaaraadka. Oo wallaahi bilaahi, kan ugu anyaanyufsan ee ugu damiirka xun ee ugu dadnimada xun ee uu doonayo inuu kugu baabi'iyo, lacagta ugu badan sagaa lagu bixinaya isagu kugu yimaado, sida Cumar Calooley oo kale, sida Xasan Shiikh oo kale, sida Shariif oo kale, sida Cabdiwali Caligaas oo kale, sida Axmed Madoobe oo kale, sida Fiqi Kalshiir oo kale lagu keenaya. Bal adigu meel gey, xaggay ku geynaya? Maxaa nagu dhacay hadday kuwaas yimaadaan? Haddana hoos ceelki isaga ahay, haddana dalaq ciidamada aragteen oo la sameeyey oo aad aragteen, waxaad aragteen laga maray 30,000 weeyaa la yidhi, 10 waa la waayey, waxaa loo bixiyey ciidankii jinka ahaa, maba jirinba. 20-aa la arkay, 15 ay tahay qandaaduf aan istaagi karin oo wada 70 jir, 80 jir, 60 jira baa meeshii loogu yimi. Ciidankiyaa la saxay, mushaarkoodiyaa la saxay, wax walbaa la saxay, bartii bay ku noqonayaan. Waayo ciidanku waxay rabaan in haddana sidii loo wado nimankanay usoo dhiseen, usoo habeeyeen, mushaaradooda la siiyo, aan laga masuq maasuqin. Meesha waa ka baxay macallinka isaga ah. Nin raba inuu guryo dhisto, nin raba gaajo ku korahoo habaar ku dhacay oo la hayaay argaajada, xagguu ciidankaa geyni? Halkiibuu ku celinaya de. Hadhowto markaasuu leeyahay ninkan 100 raba inuu guriga habartii ha aado, guriga habartii ya ninkan 100 qaaday guriga habartii ha aado. Aqoontaa intaa waxaas iyo aryaha badda orneedhe badda awo Shariif moogi halkaas waxaasaa ku imanay iyo wax kasii liita sida Cumar Cabdirashiid. Waa haddii doorasho dadbana timaado, because waxa wax dooranayaa waa lacag. Oday gaajaysan baa la siinayaa, igu rid, igu rid. Ma ogolaan karno, dalku waa dalkeenni, codkeenaan dhiibanaynaa, xaqeenna lama duudsin karo, dalkeennana lama dayacayo. Dalka annagaa iskale, qofka aan doonayn naga dooranayna. Lacagta Imaaraadku wax noo dooran mayso. Ra-iisul wasaarahayga waxaan hadda lagu soo gebagabaynayaa: ra-iisul wasaare, la shaqeey dowladda oo garab istaag, waa qodobka koowaad. Oo weliba markaad ka hadlayso waxani waa wixii aad samaysay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, garab istaag. Isna casil oo waxaa tiraa waa iscasilay, Rabbi baan kugu dhaarshay, waxani waa wixii aad soo dhistay. Xasan Cali Kheyro, waxaan ogahay in aad ilaa iyo 3da habeennimo usoo jeedi jirtay, ayaan shakina gelin oo ah war Xasan Cali Kheyre 3da ma wuxuu usoo jeeday suu doorasho dadban u geli lahay? Subaxii wasiiradaadu saasay iigu sheegaan ilaa isha waaga, waxay yidhahdaan 8da subaxnimo waa fadhiyaa.
Shaqaduu fadhiyaa 3da habeennimona shaqaduu fadhiyaa bay shaqadiisa. Ra-iisul wasaarow, abaal baynu ku haynaa, wax badan baad qabatay, ee wixii aad qabatay shaki ha naga gelin. Laba, sumcadaadii sideedii hoo xoogowda eh, bal horta waxaan dadab iyo luuq Allah kaa cafiyo, Allah kaa cafiyo ku leena ka bood. Wallahi hadan kusoo baxayn oo billahi inaadan kusoo baxayn adiguna dalkuna waa ku baaba'aya, waa laysku dilayaa, waxaa ka dhacaya lama arag iyo lama maqal. Xaqeenna dhiibi mayno, imaarad wax noo dooran maayo, cadowguna ma laha, dalka nooma laha. Marka waxaad samaysaa, ra-iisul wasaare, wixii aad soo qabatay ee aad waan ognahay cidda wax qabatay ee nambarka koowaad waa adiga, madaxweynuhuna waa kugu ixtiraamay. Hal wax haddaad kala wuxuu yidhi walba waxaan leeyahay haddaad kala fogaateen dowladnimada inaad kala dhimataan yaysan iman. Waa waxani waa wixii aad keentay, waa wixii adigu aad soo hoyday, garab istaag. Maxaaba haray doorashooyinka waa kuwan, kadibna isu soo sharax adigoo isku soo sharaxaya one vote one person, waa tanaad wax ku heshay mustaqbalkaaga siyaasadeed kaas ku fiican yahay. Madaxweynahana dib aan u wada hadli doonaa dadka maaragtay haddii ku reeyahay markii aan ama Xamar iba haddaa ilaah yidhaahdo ama ummad kaleeto idinka waxa idinka qaldamay idin saxa dhexdiina shaksiyad ahaan kala siyaasad waad ahaan kartaan, isku siyaasad waad ahaan kartaan, laakiin wixii aad soo dhistay ha mucaaradin, ha ka doodin, xilliga waa dhammaad, garab istaag, gobonnimada ka xigso. Shalayto adigan kaa haynaa kelmadii ahayd siyaasi markuu wuxuu doonayo waayo dhinacuu doono wax u raraa. Marka Allah ka kaalo, hana la tashanin waxaad la tashatoo kaleto, ma tashadayaal ha la tashanin, dadaan weligood aabahoo talin ha la tashanin. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa igu talada xumaada la tashatay ama Murursada ha noqdeen ama qol kala ahaadeen, kuwa doonaya inay kuloogaan oo ay doonaya inay qadka kaa saaraan oo ay magacaaga dilaan, iyo kuwa Murursada oon garashadeedba lahayn, aabbahood uusan talin, aabbahood uusan talin. Hadda hebel iyo hebel iyo hebel baana dhihi karaa oo waa oga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka fogow. Intaas labadaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa qabiilka Murursada la yidhahdo inaan la hadlo, Soomaalidana waa taan la soo hadlo. Qabiilka Mursadow, Khayre waa Mursade, shaqadiisu ma ahayn Mursade, shaqadiisu waa shaqa qaran, ummadda Soomaaliyeedaa iska leh. Aryaax oo uga qaadiyey waa sax maa. Qabiil ahaanna waa u bahdil markaad dhinac dariiqaas martaan, dowlad ahaanna waa u bahdil, ummadnimana waa u bahdil, garasho iyo caqlina waa u bahdil. Waxani waa shaqo qof daacad noo noqda keliya naafaca oo ummaddaa Soomaaliyeed daacad u noqda. Xasan Cali Khayre hadduu annaga keliya daacad noo noqon lahaa waa baabi'i lahayd, gun baynu noqon lahayn, gun waxaynu noqon lahayn dad aan cadaaladda aqoon oo qofka ka soo baxa uusan cadaalad ahayn oo shaqadiisii ku celiya qabiilka uu ka dhashay atarsiya u yeelay oo nacasa. Yaa shilin lacaga ka qaaday Xasan Cali Khayre? Anaa u tegey, anaa ugu tegay Bruxelles, waa igu wallaahi waa igu billahi ilaah oo awlaadayga qaad inaanan shilin weydiisa. Maxay tahay sababto? Shaqada uu hayo waa shaqa dowladeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskala. Waxan inaan isaga dembi ka galo, ummadda Soomaaliyeed dembi ka galo, dalka dembi ka galo, oo macnaheedu ay noqonayso inaan anigu dembi iska galo markaan xaqa dalka, xaqa dadka aan dabcaya inaan boobo. Waa waxyaabaha dad badan ku fekeraan ee hankii aad lahaan jirteen yeesha wada SYL badan noqda. Waa qodob. Hal waxaan rabaa inaan idin sheego marka Waa tii hadeeta aan lahaa ra-iisul wasaarahaygu halkaasaad ka garan doontaa sheekada dadka kulumiyey. Dhaqan reerkanuu leeyahaa jira. Marka reerka aad ka dhalatay dhaqan inay leeyihiin baa jira. Waa dhaqanka ugu xun ee aan la yaabo ee igu mucjisaysan. Haddana dhinac markaad ka eegto ugu fiican oo cid yeeli kartaa aysan jirin. Reerkan Mursaday gaar u tahay. Waxay leeyihiin kubad kasta, waxaan kusoo qaadanaynaa koox kubad ciyaaraysa, waxay leeyihiin ama nasiib u leeyihiin si ay inuu kasoo dhex baxo ama ay kasoo baxaan inay kubad kasoo qaataan labada gool gool inay qof inay kasoo qaataan. Bursada waaba nin kasoo qaata. Waxaa ku jira marka beeshana weye Abgaalo, maxaa dhaha, Baadicaddow, Gogondhabo, Dhamow, Gaalo Jecelow, Xawaadlow, Habargide. Markay waxay saas ku yihiin ee ay yihiin kooxdii Hawiye, markay yihiin waa cidda dhexda kasoo curisa kubadda always ama bilowga kasoo curisa oo wallaahi bilah waa Mursada. Haddaana idin tusaa, waxaan idinka tusayaa wax yar. Haddii Hawiye dhexdiisa wax laga curiyo la yidhahdo, wax ku ool ah, ama ha xumaadeen ama ha fiicnaadeen, yaa soo curiya? Murisadaa curiya. Wax kaleeto faataabaqda lama raba, lankaakaahe naasahana dheer iyo baridaana weyn iyo bastooladaan leenahay iyo war waxaas iyo zuulaan nahay iska badan iyo waxaas wax weeye, waxa la iska waa wixii aan berigii u bixiyay faqiya dhaq. Markaan magac wax macno kale markaan u waayey ee aan idhi war waxaani maxay astaahilaan, ee aan idhi war waa faqiya dhaqan naga wada. Taas markii layska daayo, dhexda firi USC oo kale. Hadda USC yaa soo asaasay? Mursada soo asaasay. Ilaa xaggay ka soo ciyaarayeen? Aniga walaalkay Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye yaa ugu weynay, Allah u naxariista labadaba, iyo ninka la yidhahdo iyo ninka la Cali Wardhigley oo kow curiyey. Cali Wardhigley yaa curiyey. Dhexda waxaa ka dheelay labadaas nin, Xaashi Weheliye iyo Abshir Socdaal. Nacam, Hawiyana waa hareeruhu ka socday. Dowladnimadii waa lagu dumiyey, dhibaato waa laga dhaxlay. Ujeedka ay ka lahaayeen meel iska dhig, laakiin USC dii ayaga ay soo curiyeen xaggay ku dambaysay? Goosha markay keeneen ay baasanayaan. Dadka ku yiri kooxaan ka soo qaadanaynaa, sida kooxaan u matalaynaa. Marka aad dabcan kubaddu difaaceedu wuxuu soo xoogaabaa markii aad diilinta 18aad soo dhaafto goosha afkeeda. Jingoha iyo quatraha iyo trega oo soo noqday, trega oo soo noqday aad isku helaysiin meesha iyo borteerigii. Mursada marka waxay isku dayayaan waa dhaqan ay leeyihiin baaso. Kubadda baasaha lagu soo celiyey ilaa waa Dhaqane. Kubadda waana baasta lagu soo celiyay, dabeetana aad dhalisaa. Kasoo gudub, looma soo celiyo, looma hee soo celiyo, gooshtaasay ku baaba'daa. Dibaa loo qaataa, goosha kale laga dhaliyaa. Aan ka soo qaado dhinacii siyaasadda Soomaali, hadalka oo 100 baan sheegi karaa noocaas oo kale taa oo wallaahi maadaama aan guri tale kasoo jeeday taas iyo taas iyo taas, laakiin ma raba inaan hadalka sii badiyo. Bal dhinacaas waa siyaasaddii Soomaa. Dhinaca aan kasoo qaata haddana muxuu ahaa maaliyadda iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo ganacsiga. Shirkadda Albarakaat yaa iska lahaa ee maanta Allaha noo daayay walaalaheen Duduble ay ku abaar baxeen, ay ku gaajo baxeen, oo Xaawayaray ay ahayd qofka keliya ee magaalo loogu hoyan karo. Ilaahay ogyahay, 10 qofood qof magaalo ku qaabil kara. Miyiga dad hantilay ahaayeen, geelle, arile, dadka ku iskaga dadka lamid ah Duduble. Laakiin beled marka la yidhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 qofood oo isu timid reer qaabili kara. Ibraahim Afgooye ka hor oo Maxamed Sheekh Cusmaan uu Afgooye geeyey, diin oo rabal ciisa Xaaweeraya ka jirto oo gabar la qaba ah. Haddana dadkaasi ogobo, anigu ana iska dudubila, Mursado waa iska dudubila, waa iska Wacaysle, waa iska cayr, waa saasay isku yihiin. Maanta Duduble xaggee marayaan? Alxamdulilah. Laakiin waa ogahayo ciddu xagga dhinacaas waxaa la yidhahdaa xagga abaalka kuma fiicna la yidhahdaa.
Xagga abaalka kuma fiicna la yidhahdo inay sheeg sheegaan bay ahayd. Xaashi Weheliye maalin ayaa shirkadda Albarakaad waxa uu ka furtay magaalada Jidda, suuq Baab Shariif, meesha la yidhahdo Baab Shariif Jidda. Anugu markuu furay oogay rabbiyaan ku dhaartay. Axmed Nuur Cali Jimcaale waa wadaadaa la leeyahay. Ilaahay hadduu ka cabsaha keliya wuxuu samayn lahay wixii ilmiyaha Xaashi Weheliye xoolihii ka lumayo uu celi lahay. Talabaad wuxuu samayn lahaa walba qiraal waxtaa samayn lahaa abaal celin. Maalidhood kelmado u dhahaya waa yaxyaxay, wallaahi oo bilaahi inaa yaxyaxay. Anigu Sacuudi Arabiyaan joogay, Jiddaan joogay, Abshir Saqaala la joogay, oo wallaahi ya Xaashi Weliye markuu furayey shirkadda Diin wa Rabbul Kacba Sacuudi Arabiyaan joogay. LCD ba dadku franka fulutay haysteen. Xawilaada meesha laga soo qaado ee Sacuudi Arabia marka laga soo qaado, waxaa dadka ka soo qaada rikooro iyo saacaday soo gelin jireen, Xamaray keeni jireen, waa iibin jireen. Markay iibiyaan lacagtii ka soo baxday ayaa dadka loo geen jiray. Xaashi Weriye oo LCD ugu horeysay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, xaal loo siiyey oo ninka la yidhaha Xiiray Qaasin oo adeerkay ah uu ka qaaday oo Xaashi la siiyey. Xaashi lacagna aabihiina taajir bu isaguna taajir u ahaa, nin furfuranna waa ahaa, aqoon lehna waa ahaa. Alaabtan uu bilaabay lacag adag suu u helo ayuu xafiiska u furtay Albarakaad. Axmed Nuur Cali Jimcaalana isagoo banka ka shaqeeya ayuu kuri iiga shaqeey, waayo Xaashi marna Tokyo joogay, Tokyo oo xafiisu ku lahaa, marna Xamar joogay. Sidii ugu dhiibtay shaqadii, mushaaradii bangigoo kale uu siinayay, kadibna sheeruu ka siiyey haba yaraatee. Xaggeeday Albarakaad ku dhammaatay? Ii sheega. Waa isla banoonigii baaso ha lagu soo celiyey. Yah, hadda Mursada waxaan idiin sheegayaa, Ra-iisul Wasaare Khayre waa baaso ha lagu soo celiyey Xumaydose. Waxaan idiin sheegayaa hadday taagan tahay haddana hadda naftirkeeda haddaad shaqada aad ka dhiganaysaan, haddana shaqada inaad leedihiin oo aad u abtirinaysaan oo Mursado ugu abtirinaysaan hadda, haddana Khayre, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ou dhigteen ujeedaa. Baaskaan aqaanaa, waayo arag baanahay, aqooni talaan ka soo jeedaa, reerkaan ahay, intaasaan kusoo dhex jiray, inta khasaaro ay galeen baan ogahay, inta ay baasteen baan ogahay. Halka qoladay u baastaan uma soo celiso. Waxay isleeyihiin sida kubadda loo ciyaaro oo kaleeto, baaso ha laguu soo celiyo, boorteerigu ha raaco qofkaad u baastay, dabeet ha laguu soo celiyo meesha ka dhali. Ey dhalay xaasid ah oo aan abaal lahayn bay u baastaan oo islaawiye ah, kadibna kubadda halkaasi ku baabadaa. Roob milmillo curin marka la yidhahdo curin, Ilaahay waa idin baray, laakiin dhammaystir ma lihidiine. Waxaad samaysaan halkaas faataxa ka akhrista, Qur-aan ka akhrista, waa halka la adihiine. Waxaa idiin soo haray dowladnimada. Dowladnimada garab istaaga. Khayre yuusan macna idiin samaynin. Khayre waa nin lejan ah, waa ra-iisul wasaarihii waddankanuu noqday. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa jecel, keligiin ma jeclidiin. Khayraa nagala qaaday iyo ra-iisul wasaare nagala qaaday iyo waxaas waa ducufada dadka liitee anyanyufka ah baa sidaa u fekeraa ee aan kartida lahayn, waxba curin aqoon. Curiyayaal baa tihiin. Gob iska dhiga, garab istaaga dowladnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya ha idinku weynaato, dalku ha idinku weynaado, yaan shaksi iyo qabiil yuusan idinku weynaanin. Anaa isla ogini, aniga dhegeysta. Anyaanyufka idin taliyey iyo tala xumayaasha aan horaa loo yiri, afarba Ilaahay kaama dhigo, afar Ilaahay kaama dhigo: dirac Abgaala, doodyahan Xawaadle ah, deeqsi Habar Gidir ah iyo doqon Murursadaaba Ilaahay kaama dhigo. Doqon Murusadaa markaad noqoto, walaalkaana waa kuwaag dhimanaya, adna waad dhimanaysaa oo noolaan maysid. Marka waa ha noolaanin. Marka Ilaahay kaama dhigo. Xasan Cali Khayre dad uu xushay anugu ogahay Aan aqaanoo la tiriyey oo Mustaf Dhuxulow ka mid yahay oo Marayn Dheere ka mid yahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Guri bay halkay ka hoogta waa aqaan, habeen mugdiya se waa arkaa, waana ogaa, ma arkay awalba waa ogaa. Kuwaasoo hadday kula taliyaan, war waxaan aabahoo talin jirin haddaad la tashato, wallaahi oo bilah waa taraaraxdaa, tunkaadna ka dhul bilowdaa. Ee runta aan idiin sheegay ee waxaad yeeshaan, war dadka aad la tashanaysaane, ummaddu lugaha iyo jiiska naqataa, dadka qalbiga ka jiista ee caqliga ka jiista ah hala tashanina. Halkan laguma soo gaarin. Waxaad aragtayna Mursada amaan leeyahay ee aansan weligood jabin. Maalin dagaalkii Kuwait berigii loo bixiyey markaad ka reebtaan, weligood aysan jabin, aysan fakrin, laguma gaarin. Dadka maskaxda ka jiista ah ee aan aabahoo talin taladooda laguma gaarin. Dad shidan oo caqli leh oo la daraaseeyey oo qiimo leh baa dhiqi jiray oo heerkaas kusoo gaaray. Halkii la gaaray iyo halkii la joogaadna ka garataan, iyo maanta halka la marayo, halka la marayo waad aragtaan. Dadkaad ugu horeyn jirteen, dadkaad ama lama tihiin ama ka hooseysaan maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan soo gaaray iyadoo aan gabdhaha lagu degdegin Mursaday. Waa igu wallaahi oo la yidhahdo mayda i yeeli waa Mursade diinu war rabbulciisa waa soo gaaray. Igu wallaahi dadku ay yidhahdaan mayla i yeeli waa Mursade, waa nin igadaa yeeli mayse. Qofku inuu yiba yeeli lahaydaa laga yaabaa, sababtoo ah waxay ahaayeen dadku gabdhaha 100 geelay ka qaataan. Annagu gabadha waxaan raacin jirnay gaari iyo guri iyo wax lamida. Waxaa la dhihi jiray guri iyo gaari iyo gabar. Haddaad gabadha adigu fakri ka dhigto, haddaad boqolkiiba ninkii ka qaadato, boqolkii maaragtay geelah ee u lahaa haddaad adigu ka qaadato, gabadhu soo fakri ku kor noqon mayso, soo ilmuhu ku gaajoon maayaan meeshii, soo iyada ku gaajoon mayso. Guriga inta loo dhiso, saddex gabdhood ay dhalata aniga, saddexdaba guryaha inta loo dhisay baa la dejiyey. Raggii qabayna ma inkiri karaan haddii seediyada iyo maqlayaan, baaburaa loo iibiyey, Land Cruiser ay ku socdeen. Guri iyo gaari iyo gabar. Gabadhaasu sahal ku yeeli maysa. Macallin walba oo maaragtay ah, macallin oo iska juba ah ka ah yeeli mayso, because waxay ogtahay no waa wan wata maaragtay haddii la ku ron yahay wata muxuu ahaa dherigiisi. Hankaas waxaa lagu gaaray, rag baa lagu gaaray. Haddii aad rabtaan inaad halkiina ku noqotaan, dadkaad ugu horeyseen maanta ama waa uga hooseysaan ama waa la simantihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad maxayna ahayd macnaheedu? Eg, faan lama rabo, dadka iska faanaya iyo faaq iyo dhaq lama rabo. Waxaa la rabaa in daliil loo yeelo, daliil. Waxaan soo gaaray oo dhacday hal guri qof reer Murursado ah oo ka kooban hooyo, aabe iyo hal cunug markay gaaraan ay xaq u yeelanayeen, wada consular ah, wada consul ah, consul. Guriga waa inay leeyihiin ayagu, ama oo basiiba hau noqdo, may oo basiiba maaha, ama cariish hau noqdo, ama mitirkuba hau noqdo, ama sar hau noqdo, ama villa ha noqdo, ama dabaq ha noqde, iyadoo inta la xayndaabay oo loo yeelay, haddii lay ku royahay la jaangooyey aysaasiin oo Ilaahay la ogyahay. Qof iskaabula waa la helay 1980-kii, 81-dii, 82-dii, 83-dii. Sanduuqay lahaayeen la yidhahdaa Xarar Company oo Abshir Socdaal uu hagayay, walaalkii aniga la dhashay baa hagayey qaabka uu u shaqeynayay. Guri la-aanay waayo ciddaan hore loo iibiyo boos wax una looga taago dhag hal bareeraan ku iri oo ka kooban hooyo iyo aabba iyo carruur, markay yihiin nin iyo naag isqaba keliya, yes, oo isdabarayaan. Hadduu yahay nin keliya oo isdabaraya, hadday tahay gabar keliya oo isdabaraya. Laakiin markay hal cunug markuu yimaado, igu wallahi inaan ba idin sheegay isku filaanshada laydin sheegaya. Waxay yidhahdeen Maxamed Siyaad Barre sanadkii isku filaanshada markuu dhahayay Murusaduu doonayo inuu meeshaas gaarsiiyo, because isku filaanshadan sanduuqa waxaanaa jiray oo meesha sana laysu habiyey. Marka waxaan rabaa, kow, waa inaad ku faantaan Soomaalinimada. Laba, waa in aad ku hawl gashaan sidii aad Soomaalida Ugu wanaagsanaan lahaydeen. Saad ugu wanaagsanaanaysiin, xoojiya Soomaalinimada, dowladnimada garab istaaga, soo dhawaysta dadka Soomaaliyeed. Wax walba ummadda Soomaaliya idinkaga baxdo. Kiina xun qabta, ha raacina, diida. Sida dadka qaarkii in aad kuwii badda gatay iyo kuwii nebiga cay calayhi salaatu wasalaam inaad daba kacdaan. War ammaan maahan. War qabiilka ceebta waa loo diidaa ee laguma raaco. War qofka haddaad xumaha ku raacdo, fataal dumarka iibiya haddaad tiraahdo asigaan taageera, isaga keliya ma aadan dilin, adna waa isdishay, isagana waa dishay, qabiilkana waa dishay, len qabiilka ku raaciyey. Waxa xun waa laga faanaa, waxa xun waa laga faanaa ee laguma faano. Qabyaalad haddaad ku socoto, qabyaalad adiga ku dilaysa oo dadkii bal dilka kale iska dhaafay, xataa qaabka jidkeeda xataa kuma joogto, jidkii oo qabyaaladeeda xataa kuma joogto, oo macnaheedu uu yahay qabiilku kuma faano xumaha, qabiilku ceebta iyo xumaha kuma faano ee waa ka faanaa. Maxaan dhahaa? Fataal, fataal markaan taageeri taga maxaan dhahaa? Nin fiicana, nin fiicana naga dhashay, waa ila fiican yahay marka. Ya isaga waxba ma ammaanine, anigihii sii dilay. Nin fataal oo dumarka iibiya ayaan leeyahay waa fiican yahay oo la yaqaano, isagoo afkiisa ka sheega. Maxaan taray asagii? Ma fataal anigu bedeli karaa? Oo kelmadda fataal iyo dhaqanka fataal miyaan wanaag u bedeli karaa? Ma bedeli karo. Laakiin midaan bedeli karaa, waxaan bedeli karaa, waxaan keliya anaa isbedeli karaa oo shaksiyadayda xumaanteeda haddii rajo fiican laga lahaa xumaanteeda dad soo tusin karaa. Waxaasaa ila fiican. Maxay ila fiicnaadeen? Because waa igu qabiil. Hadda qabiilkay ka suurtoodaa marka, waxaa isaga ka suurtooday qabiilka oo dhanay ka suurtoodaa marka, oo wax qabiilku ku kala haran maaha. Laakiin haddii uu qofku waa xumaan kar yahay, markuu xumaado, haddii dadku ay yidhahdaan war waxaan wax dhaqankeena leh maaha, wejigii ha gutee, adiga waa badbaaday, qabiilkana waa badbaadisay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaaliya maxaa iskuga kana harsana murugsaday? Dowladnimada lala shaqeeyo, maxaa la dhahaa, isheeg, nafta dalka hor loo saaro. Khayra waa nin, waa lejan culus. Shalay idinkuma keenina, waxaanay shaqo weeye, abtirsinya maaha. Jinni ha ka shaqeeyo, jinnina jinni ha dhalo midka ee adilay ku ra'iisul wasaare noo naqlaya. Ra'iisul wasaaruhu abtirsinya ma ahan ee waa shaqo. Waa in aan shaqadaas qofka noo qabanaya garab istaagnaa, kulana xisaabtanaa. Jamiilo walaal, aad baan kuu salaamaya, sida walaashay Jamiilo kale, waana sidoo kale yeeshaan sida Jamiilo. Waa in aad garab istaagtaan dowladnimada, waa in aad faantaan. Maxaad ku faanaysaan? Ra-iisul wasaarihii iyadoo laga qaaday bay haddana soomaalinimada ugu horeeyaan. Waa in wadaniyadiinu aysan ku xirrayn shaksi. Waa inaad ilbax ahaataan, waa in soomaalinimadu idinku weynaato, waa in aad dadka ugu horeysaan, oo macnaheedu yahay dadka wanaagga ugu horeysaan. Waa in aan xumaan laydinku tuhmin si aad dadka ugu hooseynina. Cid kasta oo xumaan lagu tuhmo ama qof xun raacahuna waa kala idinka hooseeyaa. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Wixii aan ilaabana Soomaali weyn waa inoo goor kale iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ilaahayna ima karaama seejin. Dalkayga la iima lahaa, dadnimadayda la iima lahan, addoon qof leeyaha miihi qabiil. Waxaa ila weyn dalkayga. Waan ku faanayaa in aan shalay raacsanaa labada nina maanta qaldantay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waan ku ammaananahay, waan ku faanayaa, waayo waxay qabteen bay ahayd, sababtoo ah maxaabiistii bay soo daayeen, lama inkiri karo. Hawadii bay soo xoreeyeen meesha dumarka laga iibin jiray ama badda laga iibin jiray, halkii laga dhisan jiray guryaha ee la boobi jiray hantidii ummadda Soomaaliyeed. Dib u dhis bay dalkay ku sameeyeen. Laakiin waxaasoo dhan maanta marka waa ku faanayaa isgarabtaaggii iyo doqontii iyo quraanjadii iyo bulaacdaha kasoo baxaysan ka jafayay, waa ku faanaya. Maanta in aan ku dhaliilo khaladka ay galeen ee weyn Layma laha dee. Kani waa dalkaygii, maankayguna waa xor. Mihii addoomaha qaarkood dadka isdhiibay ee inay noolaadaan aan xaq u lahayn oo kale mihi. Dalkayga layma laha. Doorasho dadban qof ima keeni karto. Doorasho toosanaan heli karaa. Doorasho toosan baan doonayaa. Imaaraad lacagtiisu dalkayga ii dooran mayso. Waan ka xumahay maanta in ra'iisul wasaarahayga iyo intii Ilaahay nacay inay isku meel ka soo jeedaan. Doorasho qalqalloocanaan rabnaa. Maxaan qallooc ku falaa? Soo anigaan haysta bannaan. Dalka yaan qalqal la gelin. Qalqal siyaasadeed iyo qalqal wareer ma gelin karaan afar qowlaysata ah ee dadkaa gelin karaa, ee dadka codkooda iyo xaqooda ha loo daayo. Doorasho ha la aado. Madaxweynahana waxaan leeyahay, kolley waa beentoodii, 2 sano rabaaha la leeyahay. Madaxweyne, arrintaas waa inaad ka hadashaa. Mana dhici karto extension 2 sannadood gaarsan. Allaha kaa saaro. Baarlamaanku hadday doonayaan, adiga ah sharci ilaaliyihii, waa inaad diidaa. 2 sano cid aqbalaysaay ma jirto, cid aqbalayso ma jirto. Madaxweyne, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, sida Xasan muxuu ninka la dhihi jiray oo kaleeto, sidii maaragtay isha Shariif oo kale, 2 sano in lagu darsado waa iska baacnimo. Waxaas caqli lama yidhahdo. Ugu badnaan cirkaa markaad gashaan, cirkaa haddaad geysaan, sanad yaa laga badan. Iyagu waxay rabaan iska sii joogaan kuwa baarlamaanka ahee maanta maaragtay inaysan wadaniyad ka ahayn. I'm sure, waa ogahay, sababtoo ah doorasho dadban haddii la yidhaahdo, iyaga dana uguma jirto, annaga dana nooguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa qawlaysatada keliya. Laakiin annaga iyo iyaga naftirkooda haddana isku dan ahayn. Annaga iyo kuwa baarlamaanku isku dan mihiin. Haddana waxaan iskugu dan ahayn, iyagu inay iska sii joogaanay rabaan. Intaas weeye qadad ujeedkeedu. Annaguna maxaan rabnaa? Annaguna waxaan rabnaa maxaa waa lay sugayaa, dibadda lay taagaya, waa sii gabangabaynaya. Marka waxaan ku gabangabaynayaa, isku dan ma nihin, kala danaan nahay, haddana meel iska soo galnaa. Isku dan ma nihinoo iyagu waxay rabaan inay ku darsadaan. Annaguna waxaan rabnaa in maaragtay ciddii waxa la yidhaahdo doorasho dadban ciddii keenta inaan iska dhicino oo sharciga naloo ilaaliyo doorashada. Taasaan iskaga dan nahay annaga, taasaan rabnaa, taasi iyaguna ku qaraabanaya. Meela socotaan? Dalkan yaan la gelinin qalqal siyaasadeed iyo mid dhiig keena. Allaha idinka cafiyo. Ku darsi iyo doorasho qalloocan labadaba sharci maahan, xaq ma ahan labaduba. Caqligu ha shaqeeyo, dalka iyo dadka loo naxo. Waxaan idinkaga tegaya, ummadda Soomaaliyeed, war sidaan xor u ahay xor u wada noqdaa si aad u fahantaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal.